Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn mucaaradka madasha samata bixinta iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo magacaabay guddiga dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya, xilli lagu wado shirkan in lagu qabto bilowgiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Lix xubnood oo matalaya labada maamul goboleed iyo mucaaradkoo lagu wado is araggooda koowaad inuu ka dhaca dalka Kenya soo koobi doonaa, iyo goobta loo qorsheeyey inay ku shiraan golaha mustaqbalka Soomaaliya. Qaar ka mid a mucaaradka oo gacanna wadahadal kula jira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gacanna ku dhisaya isbahaysiga golaha mustaqbalka Soomaaliya, dagaalka siyaasadda, kala qaybsanaanta doorashada iyo sidoo kale doorka Villa Soomaaliya ku saabsan inay kala dhantaasho dhismaha golahan ayaan soo koobi doonaa. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal maanta waxaa soo gelaya ciidamo gaaraya 300 oo gaar ah, kuwaas oo madaxweynaha Puntland ku wareeji doono amniga magaalada Garowe. Xubnaha gobolka Nugaal ka soo jeeda walaac ayay ka muujiyeen ciidankaas oo lagu sheegay inay si gaar ah madaxweynaha Puntland uga amar qaadanayaan. Iyo sidoo kale Puntland oo soo bandhigtay calaamad lagu bedelayo astaanta booliiska Soomaaliya oo dhowaan ee markaasi lagu soo bandhigay Puntland. Astaanta booliiska ayaa laga isticmaalaa gobollada dalka Soomaaliya sida maamul goboleedyada, xitaa dhanka Somaliland ayaa si toos looga isticmaalaa, waana calaamadda kaliya oo lagu midaysan yahay. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kulan wanaagsan, subax wanaagsan. Waa 2da bisha Nofembar 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno. Labada maamul goboleed ee Garowe iyo Kismaayo iyo sidoo kale madasha samata bixinta mucaaradka Soomaaliya ayaa magacaabay guddi ka kooban ee lix xubnood. Guddigan ayaa markaasi lagu sheegay inay yihiin guddigan dhiraadhirinta dhismaha golaha, qaabeynta shirka ugu horey qabanqaabadiisa, iyo sidoo kale inay yihiin guddi farsamo oo ka shaqaynaya isku keeninta maamul goboleedyada iyo mucaaradka Muqdisho. Sidan xogta ku hayna hadda, guddigan ayaa waxaa magacaabi doonaan guddoomiye sida la sheegay, waxaana lixdan xubnood lagu sheegay in diiradda lagu saarayo ee dagaalka lala gelayo dowladda dhexe Soomaaliya. Jubbaland iyo Puntland iyo madasha mucaaradka ee Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo ayaa markaan golaha mustaqbalka kor u qaadaya magacooda, waxaana soo magacaaban guddigan farsamada. Guddigan ayaa u qaabilsan go'aaminta magaalada lagu qabanayo shirka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, Garowe iyo Kismaayo midood, diyaarinta liiska ka qaybgalayaasha, dejinta taariikhda rasmiga shirkaas. Xubnaha la soo xulay ee Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka ayaana waxaa dhinaca Jubbaland ka imaanaya xildhibaan Cabdirashiid Jire iyo sidoo kale nin la taliyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe lagu magacaabo Saahid Qondhob. Dhinaca Puntland waxay xulatay wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Cabdi ninka lagu magacaabo Dhabancad, sidoo kale nin lagu magacaabo Caarshe. Madasha sidan hore u sheegnay waxay horey u xuleen Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, xogayaha madasha mucaaradka ee Soomaaliya, iyo xildhibaan Cabdulaahi Carab oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kuna jiray golaha mucaaradka. Lixdaasi xubnood ayaa markaan kulankooda ugu hore ku yeelanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana lagu wadaa halkaas inay ku go'aamiyaan ee is-araggooda koowaad in guddoomiye iska dhex doortaan, dabadeed ay gudagalaan farsamada loo xil saaray inay ka soo shaqeeyaan. Dhinacyo u dhodhow dhinacyadaas oon la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in kulanka 80% loo badinayo inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasna ay isugu tagaan mucaaradka iyo madaxweynaha Puntland, iyadoo shirkaasi la sheegay inuu martigelinayo marka ugu horeysa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirkan iyo golahan markan waa ka duwan yahay golihii hore. Waxaa laga guurayaa magaca madasha samata bixinta, waxaana loo guurayaa magaca golaha mustaqbalka Soomaaliya ee in ay midoobaan mucaaradkii awoodda lahaa.
iyo labada maamul goboleedna ma ahan go'aan ka farxinaya dowladda dhexe Soomaaliya. Waa hagaag. Dhanka kale, inkastoo la isku khilaafsan yahay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, haddana sidaan wararkeena hore ku sheegnay, mucaaradku gacanna wadahadal ayay kula jiraan dowladda dhexe Soomaaliya, gacanna waxay ku dhisayaan golaha mustaqbalka Soomaaliya. Waa tallaabo marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaysa inay jiraan xubno ay suurtagal tahay inay xitaa ka bixi karaan berri ka maalin mucaaradka Muqdisho. Shirka Jabuuti ayaa ah shir culus marka la qiimeeyo. Villa Soomaaliyana tacabkasa ayay ku bixinaysaa golahaasi inaysan sii dhisnaan guud ahaanba. Kala qaybsanaanta siyaasadda ee Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaysay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, iyadoo lasoo gud yacni lagu guda jiro doorashooyinka sanadka soo socda 2026 inay ka dhacaan Soomaaliya, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya ku adkaysanaysa hirgelinta isbedelada dastuuriga ah, iyadoo markaasi ay ka soo horjeedaan hoggaanka mucaaradka iyo qaar ka mid a maamulada dalka. Mawduuca ugu weyn ee khilaafka ayaa ah qaabka doorashada, iyadoo dowladdu markaasi ku adkaysanayso in doorashooyinka la sameeyo iyadoo qof iyo cod laga dhigayo, laakiin mucaaradku waxay aaminsan yihiin in dalka uusan u diyaarsanayn doorashooyin toosa, iyagoo ku dooday in qaabkan uu keeni karo kordhin xil muddada xilhaynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilawareedyadu waxay sheegeen in Puntland iyo Jubbaland iyo isbahaysiga mucaaradku ay samayn doonaan isbahaysi weyn laguna cadaadinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh si uu u qabto doorashooyinka waqtigooda ku dhaca oo xor iyo xalaala sanadkana soo aadan 2026, taasoo muujinaysa kala qaybsanaanta sii kordhaysa. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in qorshayaal ee la wado looga hortagayo in madaxweynaha Soomaaliya hadda talada haya uu ku xadgudbo nidaamka doorashooyinka baarlamaanka iyo sidoo kale inuu bedelo qodobka dastuurka ee saamaxaya inuu sii joogo xilka. Dadka ka hadla arrimahan ayaa qaba in Soomaaliya ay ku dhowdahay inay ka baxdo dowlad u dhow, yacni ay u dhowdahay mid markaasi laba weji leh ka hor doorashooyinka 2026 haddii aan la gelin heshiis dhab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku adkaysanaya doorashooyin toosa, inkastoo aan la helin heshiis guud oo ku saabsan go'aankiisa. Tallaabooyinka isku dubaridka ay qaadeen Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka ayaana muujinaya dadaal ujeedkiisu yahay in looga hortago qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo kordhi karta kala qaybsanaan siyaasadeed iyo sidoo kale isbedelada waaweyn. Mandatka madaxweynaha Soomaaliya ayaa markaan gabagaba ku dhow, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana way ka sii horeeyaanba oo iyaga ayaa marka hore mandateku ka dhammaanaya. Xildhibaankii ugu horreeyey ayaa wakhtigiisii dhacay hadda oo Soomaaliya lagu doortay 2022, waa 2021 bilowgeedii la doortay bishii Nofembar. Xildhibaankaas ayaa ah Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo golaha shacabka matalayay, isagoo lagu doortay gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaan Mahdi Guuleed Khadar ayaa noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee dhammaysta muddaxileedka 4ta sano ee dowladda hadda jirtay loo igmaday, dastuurkana ku qoran. Guuleed ayaa la doortay 1da bishii Nofembar ee sanadkii 2021kii, kaasoo noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee loo doortay dowladda hadda jirta. Taas ayaana ka dhigan in ay ku soo xigaan xildhibaanada kale baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo iyagana lagu wado mandatekooda markaasi inuu dhaco, siday xaqiijinayaan, yacni sida lagu ogyahay muddaxileedkooda. Qodobadaas waa qodobo culus marka la qiimeeyo, dooduna waxay u muuqataa dagaal siyaasadeed kii ugu xoogganaa inuu fooda inagu soo hayo, waxaana cad in madaxweynaha Soomaaliya markaanu doonayo isbedelo kala duwan oo ku saabsan in la sameeyo yacni heshiis toosa. Shirka Carta ee Jabuuti, sidaan ku sheegnay wararkeenii hore ee xalay ka baxay bartan Suldaanka TV, kulamo gaargaaro sida ayaa dhacay oo dhex maray Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Axmed Macalin Fiqi iyo Saadaq John, iyadoo kulamadaas dhammaan uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti. Inkastoo heshiis rasmi aan la gelin, laakiin in laga heshiiyey tabashooyinka xubnaha qaar ay qabeen oo ku saabsan shakhsiyadda, weerarkii Xasan Cali Khayre Sheekh Shariif lagu qaaday, dadkii la dilay, baabuurtii la gubay iyo sidoo kale guud ahaan dhibaatooyinka ay la kulmeen.
Mucaaradka ayaa laga joojiyey guud ahaan banaanbaxyadii lagu wada inay ku qabtaan gudaha magaalada Muqdisho, taasoo ay uga adkaatay dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaana muuqanaya markaan mucaaradku inay heleen garab weyn oo ku wajahan dhinaca markaasi ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waa hagaag. Wararkeena kale ayaan eegaynaa. Qodobkaas wixii ka soo baxa dib aan ka falaqay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Waay, dhanka kale markaan eegno, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu magaalada Boosa, waa magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, maanta ku wareejinaya ciidamo la sheegay inay yihiin ciidamo booliisa oo si gaara u tababaran, kuwaas oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan amniga magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, caasimadda Puntland. Ciidankan ayaa lagu sheegay inay gaarayaan ilaa 300 ilaa 350 askari, kuwaas oo qorshahoodu uu yahay inay la wareegaan amniga guud ee magaalada. Wararka aan helayna waxay xaqiijinayaan in ciidankan madaxweyne Deni u sheegay inay muhiim tahay dadka Garowe degan inay soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan weliba bilaa shuruud. Kulamo istaba joog ah ayuu madaxweyne Deni la yeeshay odayaasha dhaqanka, guddiga nabadgelyada, ee saraakiisha ciidamada booliiska iyo sidoo kale dhinacyada muhiimka. Dhammaan wuxuu u sheegay ciidankaas inay yihiin ciidamo gaara oo gaar u tababaran, in la soo dhoweeyana inay tahay qodobka koowaad ee muhiimka, lala shaqeeya weliba. Ciidankan ayaa waxaa tababaray dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana mushaarkiisa bixiya isla Imaaraadka Carabta. Waxaana sidoo kale wararku ay xaqiijinayaan in qorshahan uu yahay qorshe lagu xoojinayo nabadgelyada, inkastoo doodo badan ay ku jiraan, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo dagaalka siyaasadda iyo sidoo kale dooda ayaa warar kala duwan ka soo baxayaan. Ciidanka ma ciidan booliisa? Ha, waa ciidan booliisa. Dhanka kale, Puntland waxay soo bandhigtay calaamad lagu bedelay astaantii booliiska Soomaaliya caanka ku ahayd. Puntland waxay wadaa qorshe lagu bedelayo calaamadda booliiska Soomaaliyeed oo xitaa laga isticmaalo Somaliland. Puntland waxay bilowday qorshe lagu bedelayo calaamadan, taasoo hadda ay wataan dhammaan maamulada dalka ka jira. Tallaabadan ayaana imaanaysa iyadoo xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya sanadihii dambe uu xumaanayay sida la ogyahaba. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in maamulka Siciidani uu doonayo in booliiska Puntland yeeshaan calaamad gaar ah, midaas oo durbaba lagu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta. Waxaana ay doonaysaa Puntland abay ku doodaysaaba in laga fogaado isku dhaxyaac ku yimaada ee arrimaha dembiyada, laga diiwaan geliyo gobollada koofureed ee dalka, markaasna lagu faafiyo baraha bulshada iyo warbaahinta. Dhinaca kale, Somaliland oo horay u sheegtay inay ka goday Soomaaliya 1991-dii ayaa weli wadata shan calaamadood oo ah kuwii dowladda federaalka Soomaaliya. Calaamadaha Somaliland wadata ayaana kala ah calaamadda booliiska Soomaaliya, calaamadda asluubta Soomaaliya, calaamadda ciidanka wadooyinka, calaamadda hay'adda duulista hadda la sameeyey ee ayay wataan guud ahaanba. Taasi waxay ku muujinaysaa Puntland inay si rasmiya ugu dhawaaqday go'aankan kama dambaysta ah, balse tallaabadan iyo calaamadan ayaa lagu dhawaaqi doonaa dhowaan. Arrintan ayaana loo arkaa mid muujinaysa xiriirka sii xumaanaya iyo sii kala fogaanshiyaha u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland. Waxaana sidoo kale muuqanaya isbedeladaas inay weji cusub u yeeli karaan xiriirka labada dhinac, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbedelada weji cusub inay yeelan karaan. Ma cadda natiijadu halkay ku dhammaan doonto iyo xaalku siduu noqon doono, waxaase suurtagala isbedelo kala duwan inay jiraan, iyadoo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo meelaha qaar ay suurtagal tahay inay xumay karto xiriirkii markii horeba aan cagaha badan ku taagnayn. Waa hagaag, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, jaalayaal, inala jooga.